Kulanti wacan oo wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oo caawa inkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada caawa warka aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shir gudoomiyey shirka golaha amniga ee Koonfur Galbeed oo looga hadlayay xaaladda amniga. Maamulka degmada Hodan ayaa olole wado furisa waxa ay ka sameeyeen wadooyinka dhex mara xaafadaha Soonakey ee degmadaasi Hodan. Wafdi ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee HUWA ayaa maanta kormeer ku gaaray ama ku tegay macadka caafimaadka qaranka. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah toogasho ka dhacday gobolka Texas oo lagu dilay 8 qof. Qodobadaas iyo qodobo kale kusoo dhawaada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa gudoomiyey shirka golaha amniga ee Koonfur Galbeed oo laga hadlayay xaaladda amniga. Wariyaheena Siraaji Saxaaq ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Waxay noo suura gashay inaan la kulanno Axmed Maxamuud.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka golaha amniga ee Koonfur Galbeed, kaas oo maanta lagu gurfeeyay xaaladaha amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, xoojinta wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo dardargelinta howlaha lagu ciribtirayo kooxda khawariijta. Ugu horreyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa warbixino kala duwan oo la xiriiray amniga ka dhageystay saraakiisha laamaha amniga ee kasoo qeybgalay kulanka, iyagoona ka warbixiyey xaaladaha amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan u degsan ee lagula dagaalamayo kooxda khawaariijta, islamarkaasina la doonayo in la isugu furo wadooyinka xiriirya degmooyinka Koonfur Galbeed. Kulankoo in muddaa socday, islamarkaasina qayb ay ka ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa waxaa warbixinta la hadlay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo arrimaha cadaaladda ee Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir.
Weli geeknin qobsoomay shirkii amniga oo shir gudoomiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo oo ha ku qayb galeen dhammaan hay-ado amniga. Walina lakala fuguray shaqadii ha qobsoontay bili barakaysnaaytay ee Ramadaanka iyo qaabkii dadka amni shaylan sugay deegaanadan Koonfur Galbeed. Walina layska dhaafsaday xogo shaqooyinka hadda socdo iyo awaamiirta guud oo amniga ka saabsanaaytay in horlan dhaqaajiyo. Saas oo kale wali madaxweynaha amarka BA in lan diyaar garoowo phase 2gii dagaalka lamaad oo deegaanadan ha ka wajahan ku bilaawdo doono dhowaan markii deegaanada kale laha dhamaayo. Walina ha ka dhamaaday shirkasa guul ah. Walina rajeynaya insha Allahu sida unuuba ka aragna hadda magaalooyinkii sida faylalanka iidi, sida faylalanka soomi iyo dadka shacabka hay oo mahadnageen ciidamada amniga in mar walba ciidamada garabsha loo surnaado, lala shaqeeyo amniga iyo mana iidi iyo magalnayo iyo in ambahaan cimre iyo mambana ma walin surnaayna amnigaas intii Ramadaanka laka jari. Marka wali rajeena intii haddana amnigaan sii surunyiina garabsha mar walba la surnaado ya rajeyn ciidanka hay la shaqeeyo, codowgana xogtiis haysiiyo saasa iyalana mar walba ciidamadana dadka shacabka aan dhimriyeen wali in shaqeeyaana dadkaas shacabka ah, walina mar walba ka dhiirigeliyaan in qof kas dadka oo tabaalaysan oo shacabka ah iyo ardayda oo kale jidadka eedlanka fududaayo la caawiyo. Marka wali rajeene in amnigaas hor un sii socdo, waana la ballaariyo, waana lansii diyaar garoobo shirka guud ahaan ka socda oo amniga phase 2-ga in lansii diyaar garoobo. Eedaan mahadsanti.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 137 muwaadin oo kasoo cararay dagaalka ka socda dalkaasi Suudaan. Maxamed Nuur Johanes ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Waxay noo suura gashay inaan la kulanno Axmed Maxamuud oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cabdulle, kana yimid dagaaladii Suudaan oo dowladda soo qaaday. Axmed, ka waran bal xaaladdaada hadda, dareenkaagu sidee yahay?
Alxamdulilah, waxaan dhahaynaa dhulka hooyo, dhulkeena Soomaaliyeed waan gaarnay, alxamdulilah. Dagaalo Suudaan baa ka dhace ya oo qaab oo caskari ahaan camal aa dhace, alxamdulilah. Waxaa waaye dadka oo xukuumadda Soomaaliyeed.
Waa gacan aad iyo aad bayna siisay. Gobolaan ka aadnay, alxamdulilah, yani bacda canaa tawiil yaa waxaan gaarnay dhulka hooyo, waan imaadnay, waan degnaanay, alxamdulilah. Inta waxaan shukrina aad iyo aad xukuumadda Soomaaliya oo Khartuume yaa Suudaan qaybtana oo Etoobiya iyagu naftarkooda waxaa waaye aad iyo aad wax kasta xagga baasaboorada dhalinyarada waxaa waaye dadaa jiro baasabooradooda oo ka dhacsan oo xaalkoodana oo yacni.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu qaabilsan soo galootiga iyo xuquuqda caruurta ayaa garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey 73 qof oo ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo cararay dagaalada dalka Suudaan, halka sidoo kale 64 qof diyaaradii siday ee ka degtay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Mudane Xamse Aadan Xadow, oo ka hadlayey soo dhoweynta muwaadiniintan oo ay dadaal weyn ku bixisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, ayaa warbaahinta qaranka uga waramay dardargelinta howlaha soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay sii wadi doonto samata bixinta muwaadiniinteeda ku sugan gudaha dalka Suudaan iyo wadamada deriska la ah, kadib markii ay kasoo carareen dagaalada ka soconaya magaalada Khartuum.
Galabta oo ay tahay May 7deeda 2023, garoonka Aadan Cadde International Airport waxaan kusoo dhaweynay 73 ruux oo aan ka soo kaxaynay, dowladda Soomaaliya ay kasoo kaxaysay Etoobiya, dadkaas oo kasoo cararay xasaradaha ka jira dalka Suudaan. Maanta sidoo kale 64 ruux waxaan ka dejinnay magaalada Garowe. Wadarta guud ee aan maanta dalka kusoo celinay 137. Wadarta guud waa 137. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa caawa in flight kale, diyaarad kale, koonfurta Suudaan ay noogu keento tiro ku dhow 100, oona caawa shaaci doono markii manifestigooda uuna soo gaaro. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah iyo dhammaan dowladda Soomaaliya iyagoo iskaashi buuxa ka sameeyey waxay mar kasta heegan ugu yihiin dadkaas Soomaaliyeed ee kasoo qaxay Suudaan qaabkii dalkooda looga soo celin lahaa. Inta ay joogaan Etoobiya iyo dowladaha deriska ah, wasaaradda diblomaasiyiinteeda xuduudahay joogaan waxay sameeyaan wax kasta iyo si kasta loogu fududay kara dalkaas siday dalkooda hooyo ugu soo noqon lahaayeen. Dadka waxaa loo sameeyaa in hoteelo la dejiyo, in basas lagu soo qaado. Waxaa sidoo kale xusid mudan labada diyaaradood ee maanta Garowe iyo Muqdisho kasoo kala degay, labadaba dhaqaalahooda lagu soo kireeyey ee dadkaas lagu soo qaaday waxaa bixiyey dowladda Soomaaliya oo aan cidna kala kaashan.
Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Abriil bilowday soo daadgureynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka Suudaan. Maanta oo ay diyaarado kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya iyo xafiiska ergeyga gaarka ah ee soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ugu qaabilsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay gacan ka geysteen ayaa suurageliyey in 64 qof dib loogu celiyo dowlad goboleedka Puntland, halka 73 qof lagu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Hogaanka isgaarsiinta ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdikariin Xuseen Macalin, ayaa maanta gaaray degmada Xeraale ee gobolkaasi Galgaduud. Xuseen Cali Xuseen ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Wafdi oo hogaaminayo hogaanka isgaarsiinta ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin Xuseen Macalin, iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Xirsi Xagey, ayaa maanta soo gaaray degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Wafdigan oo ay weheliyaan saraakiil isugu jira heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa waxaa afaafka hore ee magaalada ku soo dhoweeyey maamulka degmada Xeraale, saraakiil ciidan iyo bulshada qaybaheeda kale.
Gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf ayaa soo dhoweeyey jenaraalka iyo wafdiga socdaalka ku weheliya.
Taliyuhu isteeshinkan dhisan oo sidaan u qurxoon wax yar oo Galmudug loo soo beddelay buu asagoo annaga wuxuu nagu baraarujiyey inaan dhisno isteeshinkan aan dhisnuu nagu baraarujiyey. Waa cilmi waxa uu u leeyahay oo takhasus u leeyahay, annana waa ku camal falnay baraarujintiisii iyo wixii u naamray. Waxaan ka dhaxalnay sidaan isteeshinka sidaa u dhisan baan ka dhaxalnay. Waxaan leenahay taliyayaasha booliska ninka ugu khibradda badan inuu yahay baan u aragnaa. Nin Soomaaliya waxtar haya, meel kastuu uu taagan yahana waxtar haya inuu yahay baan u aragnaa. Nin hadduu Soomaaliya maanta ka baxo lagu u go'aysa inuu yahay baan u aragnaa. Waxaan leenahay taliya Cabdikariin, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baan leenahay kun jeer. Waxqabadkaagana in yaroo aad joogtay baan wax ka aragnay. Haddana waxaan rajaynaynaa Soomaaliya o dhan inaad wax u qabato. Wasalaamu calaykum.
Hoggaanka isgaarsiinta ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Xuseen Macalin ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran oo ay u sameeyeen maamulka degmada iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan saldhigga booliiska degmada Xeraale.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta soo booqanno, aniga iyo martida ay la socota intaba, dhammaan degmada Xeraale oo runtii naloogu soo dhoweeyey si diiran oo galgacayla, walaalnimo ah, mas-uuliyada dowladnimo ah naloogu soo dhoweeyey. Guddoomiyaha degmada Xeraale, saraakiisha booliiska, taliya-xigeenka saldhigga booliiska, Jenaraal Cabdicasiis oo runtii xaq badan ku leh booliiska Galmudug. Aad baan ugu faraxsannahay booqashadeenna maanta. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan nimaadno dhul qurux badan, dad qurux badan, saldhig booliis oo shaqaynayo, maamulkii degmada iyo ciidanka booliiska oo iswata iyo dadweynahoodii oo garab taagan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Insha Allah waxayna diri doontaa midaas fariin horumarka ay gaarayso degmada Xeraale. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay horu socda. Waxaan idin leeyahay insha Allahu sanadkan sanadkiisa kale waxaan idin rajayn doonaa guul iyo intaan idinku ka fiican inaan isu imaano insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.
Waa tahay daawadayaale, wafdi heer sare ah oo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa maanta kormeeray macadka caafimaadka qaranka. Wariyaheena Xabiib Maxamed Cali ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Agaasimaha guud ee Macadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Cabdifataax Diiriye Axmed, ayaa maanta kulan la qaatay wafdi ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo ay hogaaminayeen wakiilka WHO ee Soomaaliya, Dr Malik Raxmaan, iyo madaxa maareynta masiibooyinka ee WHO, Altaf Musani. Kulanka oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Macadka Caafimaadka Qaranka iyo xubnaha sare ee ka socday WHO ayaa labada dhinac uga wada hadleen horumaradii ugu dambeeyey ee laga sameeyey dhanka cilmi baarisyada guud ee caafimaad ee dalka. Waxayna kulanka kadib mas-uuliyiinta ka socotay WHO kormeereen qaybaha kala duwan ee Macadka Caafimaadka Qaranka, waxayna sida ay howsha u socota ka xog wareysteen qaar ka mid ah howlwadeenada xarunta Macadka Caafimaadka Qaranka. Agaasimaha guud ee Macadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Cabdifataax Diiriye Axmed, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin kormeerka ay ugu yimaadeen wakiilada ka socday WHO, wuxuuna dhinaca kale xusay inay goordhow soo bandhigi doonaan shaqooyinkii ugu dambeeyey oo ay qabteen.
Maanta waxaa nagu soo booqday xarunta dhaca oo Macadka Qaranka Caafimaadka NIH wakiilka WHO iyo wafdi ka socda Geneva oo ah agaasimaha maareynta masiibooyinka WHO adduunka. Wafdigaas oo xaruntan ugu soo booqday ayagoo kormeeray iyo howlaha shaqada macadka uu sameeyey, aadna maaragtay aan u tusnay iyo arrimihii macadka sida uu maaragtay arrimaha oo la dareerka pandemicska uu u qabtay. Waxaa kaloo usbuucan jira annual research exhibition oo sanadlaha macadka uu soo bandhigayay waxyaalaha macadka uu qabtay, khaasatan cilmi baarista oo jaamacadaha dhan oo waddanka ay ku casuuman yihiin.
Wakiilka WHO ee Soomaaliya, Dr Malik Raxmaan, ayaa xusay in Macadka Caafimaadka Qaranka uu qeyb weyn ka qaadanayo soo bandhigidda cilmi baarisyada muhiimka u ah dalka, loona baahan yahay in la garab istaago.
The National Institute of Health.
Macadka Caafimaadka Qaranka Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambeysa waa mid sameynaya Horumar marka aan arkayno xarunta caafimaad waa mid sameynaysa mas-uuliyad, taasoo ka jawaabaysa baahiyaha caafimaad ee dalka. Xaruntani Macadka Caafimaadka Qaranka waa mid mas-uuliyad weyn xambaarsan, taasoo loo baahan yahay in generationka ay u sameyso waddo cilmi baaris oo markaasi u fududeynaysa.
But by the ample evidence that they are generating in this country through research, I'm completely confident of the role that NIH is playing.
Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in cilmi baaristani cusub ee markaasi la sameynayo ay muhiim u tahay dalka si wax looga qabto adeegyada caafimaad. Sidoo kalena waxaan hubaa in xaruntani caafimaadka qaran ay qayb ka tahay meelaha dadweynaha muhiimka u ah, iyadoo dunidana ay ka qayb qaadan doonto sidii looga saacidi lahaa caafimaadka.
In the world will contribute to improving the health security architecture in this country. I have all the best appreciation, acknowledgement, and the greetings for National Institute of Health. Thank you.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hagaaga daawadayaal, kusimaha safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Itoobiya Ayaan Maxamuud Sheekh ayaa sheegtay in muwaadiniin gaaraya ilaa 1250 ay safaaraddu ay kasoo gudbisay xadka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Suudaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mahadoo dhan Ilaahay subxaana watacaala bay u sugnaatay oo noo suurtageliyey inaan muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku go-doonsanaa xuduudka Suudaan iyo Itoobiya aan soo gelino dhankan Itoobiya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ergeyga gaarka ee arrimaha caruurta iyo xuquuqda sugolootiga u qaabilsan xafiiska madaxweynaha oo si hagar la-aan ah noola shaqeeyey. Ilaa iyo hadda waxaa dhanka Itoobiya usoo gudbay muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa 1250 qof oo aan ka caawinay daadgurayntooda, dib u dejintooda iyo hadday noqoto inaan dib ugu celino dhulkeena hooyo. Ilaa hadda waxaanu dirnay lix diyaaradood oo kala aaday: saddex diyaaradood waxay aadeen magaalada Muqdisho, laba diyaaradood Garowe iyo diyaarad aaday Hargeysa, kuwaasoo waday muwaadiniin kasoo cararay dhibaatadii ka socotay Suudaan. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay taakuleynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee soo barakacay oo u badnaa arday kuna jireen qoysas iyo caruur. Aadaa u mahadsan.
Shacabka magaalada Jowhar ayaa soo dhaweeyey la dagaalanka musuq maasuqa ee ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha arrimaha oo maarata sheegay oo ah inaa musuq maasuq lala diriro waa sax. Musuq maasuqu waa arrin diinta ay qabin, waa sharci la'aan, waa diin la'aan ninkii musuq maasuq ku dhaqmaa. Musuq maasuqan wuxuu ka jiraa dalka Soomaaliya oo idilow ka jiraa. Meelaha oo uu badyahan waxaa ka mid ah meel kasta oo xarumo ah, xarumahaas ama xarumo dowlad ha ahaato ama xarumo shacab ha ahaato. Waxaa looga hortegi karaa inaan la sameeyo ka hortag. Qofka musuq maasuq sameyna waa qof aan ku mas-uul ah. Musuq maasuq soo dhacaya qofaa ka mas-uula, qofkaas ka mas-uula waa in la soo qabtaa, la marsiyaa si sharciga diinta Islaamka waxay qabta la marsiyaa.
Madaxweynehena Jamhuuriyadda Federaalka shalay khudbadii Jimcaha oo masaajidka jeediyey oo musuq maasuq uu hadlaayey waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad 100%. Musuq maasuq wax jira ma ahan. Soomaaliya wax ragaadiyey asi waaye, waxa meel xun ka riid asi waaye, waxa waddankan oo faqriga leeyahay asi waaye, ma fahamte? Waa ina waddankeena qani waaye. Madaxweynehena aad iyo aad waa taageeraha shacabka haddaa shacab ka mid ahay magaalada Jowhar degan, aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa. Musuq maasuq waxaa looga hortegi karaa dowladda inay wax ka qabato, iyada maamulkii, iyada hogaankii, ma fahamte? Iyaka hadday bilaabaan ay musuq maasuq iyaka ka shaqeey waayaan, cid kaloo ka shaqeynaysa malama oho.
Maasuq maasuq waxaa loola dagaali karaa dowladda federaalka, madaxweyne oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu u weyn yahay inay mataqaanaa iyo daacad isu yihiin, madaxweynaha warkiisa la ayidayo, waxa laala wuxuu mataqaanaa usoo horkaco. Haddii la furfuraayo dowladdu ma shaqay karto, laakiin haddii lagu shaqayhayo go'aanku isugu soo saaro, haddii lagu shaqayhayo oo dowladdu daacad isu tahay, go'aankaas waa meel mar ah. Waa mahadsan tahay. Haddii mataqaanaa lana shaqayhayo, lacagtina la qaadayo, sidii daacaddaana aanan loo shaqayhayni, maasaas midaa ma taallo. Mataqaanaa waxaa imahaya maasuqmaasuqay ka mid naqahaysaa, daacadnimo ma aha.
Waxaa la rabaa go'aanku marka uu soo baxo, dad adiga aad lacagta aad qaadayso inaad dadkaaga dalkaaga aad u shaqaysad leeda maaha, inaad iyaga lacagtana aad qaadato, aad daba furtay, aad mataqaanaa madaxweynaha iyo mataqaanaa ra'iisul wasaaraha iyo aad mataqaanaa aad daba furfurto. Waxaa ima haysa ee daacadladiyaa ima hayso.
Su-aashaad weydiisayna ah musuq maasuqa madaxweynaha federaalka uu ka hadlay, waxaan rajaynayaa in siduu u hadlay wax loo suulin doono, waayo dalkani waa dal 30 sano in ka badan tuugnimo iyo dhacay boob ku jiray. Si looga hortaga waa maxaan ku sheeg, waa in xakun adag laga soo saaro oo gacan bir wax lagu qabtaa, oo ninkii wax lagu arka $100 ninkii dhunsada uu mutaystaa waajibkiisa. Ninkii ummad waxay leedahay ku takri falana haddana maxaan ku sheeg jaasidiis u helaa, waayo dadkan waxay u dhumeen haddaan xakun bir la helin, dadka waxay u dhumeen si akhlaaqiyan ay u dhumeen 30 sano ah si akhlaaqiyana loo dhumay. Waxaa markaa looga baabi'in karaa waxaas oo lagu soo celin karaa wanaaggii hore iyo kala dambeynta lagu soo celin karaa, iyo qof walba inay wixiisa ku filnaadaan lagu soo celin karaa, in xakun sharci maxaan ku sheeg adag loo helo oo la waafajiyo ummaddan, oo qof kasta maxaan ku sheeg lala xisaabtamo. Haddaan qofka lala xisaabtamin oo duurka laga xantaa waa ceeb way.
Yaa dhiirigeliya musuq maasuqa dhowaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay la dagaalankiisa. Waryaheena Cabdirasaaq Shiina ayaa warbixintaasi inoo haya.
Dowladdu waxa ay si isku mid ah ula dagaalamaysaa khawaarijta oo caqabad ku ah nabadda iyo musuqmaasuqa oo ah dilaaga horumarka. Dhanka la dagaalanka khawaarijtu, dowladdu waxa ay ku qaaday dagaal saddex waji lahaa. Dagaaladaas waxa ay keeneen guusha ah in la wiiqo awooddii khawaarijta Al-Shabaab. Markaan dowladdu waxa ay ku dhawaaqday dagaal xoog leh oo ay ku qaadayso musuqmaasuqa oo ah dilaaga horumarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shakhsiyaadka ku kaca musuqmaasuqa dadka qaarkood ay ku dhiirigeliyaan xatooyada uu sameynayo.
Waxaan rabaa walaalayaal, dowladdu tallaabooyinay qaaday ay kula dirirayso musuqmaasuqa, kuwa waaweynna waa soo wadaa. Walaalayaalow, wiil yar dhallinyaro ah ma gabarh ba aan dhaho, wiilashiisa u badan tahaye ee dakhliga soo galaya la garanaya, mishaar $500 ama 400 ama $700 qaata ama ka yar qaata ayaa daaro dhaadheer magaalada ka dhisanaya. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waayo soo wax u qabsada ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug.
Cadowga muuqda ee aan leenahay waa khawaarijta, waxaase jira mid aan ka liidan oo bulshadu ay caadi ka dhigteen.
Shabaab marka laga reebo iyo khawaarijtaas, cadow ka weyn oy Soomaali leedahay musuq ma jiro. Marka dhaqan buu inoo noqday, guryuhu joogaa, guryaha ma aha xaggan, ma aha, guryuhu joogaa ee guryahan ka soo sifayno.
Si looga hortago musuqmaasuqa, hay'adaha dowladdu ay ugu horeeyaan hay'adaha garsoorka waxaa ka dhex bilowday isla xisaabtan iyo in laga fogaado xatooyo hanti dadweyne.
Cidda keliya tee lacag qaban karta ee qof lacag ka qaadi karta waxa weeye waa sarkaalka wasaaradda maaliyadda uga xil saaran hadba meesha la joogo, maxkamad degmo, maxkamad gobol, maxkamad rafcaan, maxkamad sare, iyadoon la kala qaaday.
Diinta Islaamka sidee uga hadashay ammaanada, khiyaanada iyo musuqmaasuqa?
Marka ammaanadoo la khiyaano mujtamaca oo dhan ay ku soo noqonaysaa. Qof walba mas-uuliyadda uu hayo hadduu ku dadaalo, waxaa iman doonto waxaa la sheegayo inay baaba'aan oo musuq maasuqa la sheegayo. Intay shareecada islaamka, qur'aanka iyo axaadiista nebiga ay daweeyeen musuq maasuqa, Nidaam bani aadan sameeyey ama diinkii loo daweysay anigu ma maqal mana arag. Waxaad arkaysaa nabiga sal alla alay slam uu yeeli jiray mas-uuliyadda ninkii u yimaado oo yidhaahdo mas-uuliyad ii dhiib, waaba u diidi jiray nabiga sal alla alay wasalam. Mas-uuliyadan rabaa mi ahaa, waa loo diidaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay cadaalad, ammaan, horumar inaysan imaan karin haddii aan cadaaladda la horgeynin shakhsiyaadka wax isdaba marinaya ama musuqmaasuqa ku kacaya.
Dadka la daba cararaya ha la dhaafo, cadaalad heli mayno, tuug iskama celi karo, dadka jeebadahooda lacagta kuma baaqato, dowladda uma timaada. Laakiin lacagta maxay dowladda ku shaqaynay? Amniga maxay ku sugeen? Ninkaa garsoorka ahee cadaaladda inuu falo aan rabno see la yeelaa? Waa lugeeyaa, jidkay lugeeyaan, nolol macnole ma haystaan, malaayiin doolar xukun aha loo keenaa oo la rabaa inuu ka garnaqo oo xukun caadil ah ka sameeya, isaguna saaka ilmihiisa ayagoo baahin ama jidka asoo dhinacyaha iska fiirfiirin oo bajaaj soo raacay oo xafiiska ku yimiday oo garta ka naqayo. Waa maxay sababtu? Waa maxay? Dowladday ahayd ninkaasi in ay nolol ku fiican siiso oo ammaankiisa ay siiso oo ilaalo fiican ay siiso, wax walba siiso. Dowladdii ma awoodo. Maxay u awoodi waysay? Beese ma haysato, beese ma haysato dowladdii. Beesadiina dadka ma jirto, waa laga soo qaaday. Daarahaas aan sheegayaa ku dhisan oo magaalada ku yaalloon garanayn, sartii hebel waayaan leenahay, waa garanayna hebel muxuu ahay. Markay qaarkood inta ku dhisteen, kuwaasi ma fiicna, daaraha lacagta ay soo xadeen ku dhistay ee Xamar ka dhistay. Laakiin yaa ka sii xun? Kii lacagtii inta qaaday Nairobi uga gatay, muxuu ahaay, daarta ama apartmentkaa ka sii xun, ama Istanbul inta la tegey apartmentiga uga gatay ama Dubay la aaday, kaasaa ka sii xun. Waxaan rabaa dadka Soomaalida marka, war corruptionka inaan la dagaalanaan rabnaa, musuqa inaan la dagaalanaan rabnaa. Musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii la istaabto la iska qaadaya qaba ee ka fogaaw, ha u dhowaan.
Dagaalka ay dowladdu ku wajahayso dadka xatooyada ku sameynaya hantida loogu adeegayo dalka iyo dadka ayaa ku soo aadaya xilli la soo xiray dad lagu eedeynayo xatooyo hanti dadweyne.
Waa hagaag daawadayaal, haatina wararka dibaddana waxaa ka mid ah gobolka togasho ka dhacday gobolka Texas ee dalkaasi Mareykanka ayaa lagu dilay 8 qof. Nin hubeysan ayaa rasaas ku furay xarun lagu dukaamaysto oo ku dhow magaalada Dallas ee gobolka Texas, halkaasoo uu ku dilay 8 qof kuna dhaawacay 7 kale Sabtidii, sida ay sheegeen mas-uuliyiin kala duwani. Saraakiisha ayaa sheegay in ninka weerarka geystay ee toogashada ku dilay askari ka tirsan ciidamada booliiska oo ku sugnaa goobta weerarka oo ka dhacay. Booliiska weli ma aysan soo saaray faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan cidda ay yihiin dhibanayaasha wax ku noqday weerarka iyo qofka toogashada geystay. Si kastaba ha ahaatee, caruur ayaa la rumaysan yahay in ay ku jireen dhibanayaasha, sida ay sheegeen dad ku sugnaa xilligaasi weerarkuu dhacayay xarunta laga dukaamaysta ee ku taala magaalada Dallas ee gobolka Texas. Dhacdadan ayaa Sabtidina ka dhacday. Waa hagaag daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii caawa kaga imaanayay telefishinka qaranka. Waa naga intaa intii warka xigda u kulmi doono. Dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.